Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn musharaxiinta mucaaradka Jubbaland oo ku kala qaybsan doorashadii maanta ka dhacday magaalada Kismaayo oo madaxweyne loogu doortay Senator Ilyas Gaboose. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo lagu eedeynayo inay qalalaaso ka abuureyso magaalada Kismaayo ayaan xogo iyo wararkaaga haya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo qaatay shahaadada musharaxnimada, isaga oo sheegay inuu 100% aqbali doono haddii laga adkaado doorashada.
Haddii la magacaabay, sharci baa magacaabay. Waxa ay maanta iga saxeexayeen hadda ay igu horreysa qoraalkeeda. Waxaan hore u ogaa ma ahayn. Shuruudaha iyo waxay ka hadlayaan iyagaa iskale guddidu, sharciga aan u hoggaansano.
75-ka xildhibaan ee Jubbaland ee baarlamaankeeda saddexaad ah go'aankay wax ku doortaan taageeraysaa?
100% baan taageeraya. Aad baad mahadsanta.
Faahfaahin ku saabsan wararkii ugu dambeeyey xaaladda Kismaayo ayaan kula wadaagi doonaa. Wararkaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii horey aad nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeena. Magaalada Kismaayo waxaa ka taagan xiisad xoogan, iyadoo sidoo kalena saacadihii lasoo dhaafay ay tallaabooyin qaadeen musharaxiinta mucaaradka ee ku sugan Kismaayo. Sidoo kalena dhinaca Axmed Madoobe tallaabo ayuu qaaday. Waxaan marka hore ka hormarayaa Axmed Madoobe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu qaatay shahaadada musharaxnimada ee xilka madaxweyne ee Jubbaland, isaga oo diyaar u ah inuu u tartamo madaxtooyada mar kale. Waxaana la filayaa in 25-ka bishan magaalada Kismaayo lagu doorto madaxweynaha Jubbaland ee 5ta sano ee soo socota. Axmed Madoobe marka uu shahaadada qaatay kadib waxa uu la hadlay warbaahinta, isaga oo sheegay inuu aqbali doono natiijada haddii laga adkaado doorashada. Waa kan hadalkiisa.
Federaalka uma ihi madaxweyne, ummadda reer Jubbaland baa madaxweyne aan u noqonaya hadday doortaan. Marka taas waan wada hadlaynaa, xilligeedaan ka hadli doonaa. Mas-uuliyad culus baa taalla. Aad baan ugu faraxsan inaan mar kale Ilaahay ugu sima inaan soo sharaxo, iyadoo aan dareemay leedahay waxa aan ka hadlayay iyo waxaan isu sharaxayo, waxaan ka shaqaynayna ay tahay waajibaad inaan guto aan doonayo. Waayo deegaankan si aad ogtahay waa deegaan ka duwan deegaanada kale. Waa meel Soomaaliya ay ku degan tahay, waa meel cadowgeedu Shabaabkuna ay tahay meesha u ah saldhigga u ah. Sidaa daraaddeed u baahan in juhdi badan iyo dadaal badan iyo wax badan oo dheeriya laga qabto. Marka taasaa sababaysa. Aad baan ugu farxsan inuu Ilaahay ugu sima inaan mar kale isu soo sharaxo.
Madasha Wadatashiga Qaranka oo aad ka qayb geli jirtay, tii ugu dambeysayna aad ka soo tagtay, waxaad arki jirtay ama aad goobjoog ka ahayd iyada oo muddo kordhin la qaadanaya. Adiga maxaad muddo kordhin ku diiday oo aad doorasho u aad?
Dastuurka ayay diidaya, waayo mandateku hadduu dhammaado dee qofku aan iska wada joogno aan ku darsanno. Waxaa jawaab kaaga filan warqadda wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saartay ahayd 23-kii 2023-kii August buu ku ekaa. Hadduu nala joogana sharci buu leeyahay, hadduu naga maqan yahayna sharciguu ka dhacaya. Taasaa sababaysa. Marka sharci darradu ma samaynayso.
Haddii lagu doorto oo ay federaalka diidaan, adigu maxaad samayn lahayd?
Federaalka uma ihi madaxweyne, ummadda reer Jubbaland baa madaxweyne aan u noqonaya hadday doortaan. Marka taas waan wada hadlaynaa, xilligeedaan ka hadli doonaa.
Dad badan waxay leeyihiin Axmed Madoobe wuxuu albaabada u furay musharaxiin oo Kismaayo jooga. Bal musharaxiintaas qaarkood waan aragnay inay shahaadooyinka qaateen, qaarkoodna aadan qaadan. Maxaad ku baaqi lahayd?
Qof wal oo Soomaali ah ha lagu tartamo halkaas. Guddidu haddii la magacaabay, sharci baa magacaabay. Waxa ay maanta iga saxeexayeen hadda ay igu horreysa qoraalkeeda. Waxaan hore u ogaa ma ahayn. Shuruudaha iyo waxay ka hadlayaan iyagaa iskale guddidu, sharciga aan u hoggaansano.
75-ka xildhibaan ee Jubbaland ee baarlamaankeeda saddexaad ah go'aankay wax ku doortaan taageeraysaa?
100% baan taageeraya. Aad baad mahadsanta.
Waayahay, waa daawatay dabcan. Maxaa kaaga baxay hadalka Axmed Madoobe? Maxaase laga fahmi karaa? Wuxuu leeyahay 100% waan aqbalayaa natiijada haddii layga adkaado. Marka aan taasi kasoo gudubno, maanta doorashadii ka dhacday Kismaayo oo markaasi la dhihi karo waxay ahayd doorasho isku sheeg ayaa waxaa isku khilaafayba mucaaradka Axmed Madoobe dhexdooda. Iyaga ayaanba is ogolayn oo dhexdooda ayaa dagaal uu ka dhex qarxay. Oo hadda mucaaradka Axmed Madoobe waxay leeyihiin ee Kismaayo ku sugan, annagu raalli kama nihin, mana ogeyn meel lagu doortay madaxweynaha Jubbaland Ilyaas Gaboose.
Ayaa maanta waxaa la sheegay in loo doortay madaxweynaha Jubbaland ee 5ta sano ee soo socota. Ninkan Villa Soomaaliya ayuu dhaqaalo badan ka soo qaatay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa maalgelinaya, iyaga ayaana waxa ay halkaasi uga dhawaaqeen inuu yahay madaxweyne, iyadoo warbaahinta qaarkood lacag lagu siiyey inay warkaasi baahiyaan. Hase ahaatee, mucaaradka ugu waaweyn ee Axmed Madoobe aadna u dhaliilsan maamulkiisa ayaaba diidan doorashadaasi, oo waxay leeyihiinba dowladda ayaaba qalalaasa ka wada Kismaayo, iyada ayaana wax kasta hurinaysa. Waxaa ka mid a dadka hadlay musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Horeyn wuxuu usoo noqday wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka Soomaaliya. Mar uu shir jaraa'id qabtay wuxuu sheegay inuusan qayb ka ahayn doorashooyinka Kismaayo ka socda. Dhinacyada wuxuu ku eedeeyey in ay ka shaqaynayaan nabadgelyo la'aan iyo sidoo kale in dagaal uu ka qarxo Kismaayo. Wuxuu dhankiisa sheegay inuusan diyaar u ahayn in deegaankiisa lagu dagaalamo. Sidoo kalena wuxuu ugu baaqay dhinacyada isku haya Kismaayo in xaaladda la dejiyo. Oomaar hadalkiisa waan ku fasixi doonaa. Sidoo kale waxaa isna hadlay musharax madaxweyne Doctor Cabdulaahi Cali oo ka mid ahaa musharaxiinta isbedel doonka Jubbaland ee ka soo horjeeday Axmed Madoobe. Wuxuu Villa Soomaaliya ku eedeeyey in ay marin habaabisay qorshayaashoodii ama qorshahoodii isbedel doonka oo ay caleema saaratay senatar baarlamaan oo federaalka ka tirsan. Ilyaas Gaboose ayuu ula jeedaa dabcan. Marka hore waxaa hadli doono Omar, kadibna waxaa hadli doono Doctor Cabdulaahi Cali. Ila daabo muuqaalkooda, kadibna wixii aragti ah qaybta hoose ayaad nagula wadaagi doontaa.
Waxaan doonaya inaan ka qayb galno doorashada ka dhici doonto Jubbaland. Kadib markii aan imid, aan indheindheynay situationka, maalin kadib waxaan go'aansaday in maamul, maxaa la yidhahdaa, doorashada ka dhici doonta Jubbaland ee dowladda ay qabanayso in aanan ka qayb geli karin ayaan go'aansaday. Doorashadaasi oo aan qiyaaseena sidii la rabay inaynan u dhacaynin, waan ka gaabsanay, kama qayb gelin, mana ka qayb geli doono. Walaalaheen, saaxiibadeen midowda murashaxiinta oo iyagana qabsanayay doorashadaasi oo kale ah oo garab socoto, parallel la ah, iyadana waxaan u arkay in ayna maanta ku jirin danta guud, inaynan ku jirin ayaan u arkay. Anigoo aan marnaba aan ku khilaafaynin fikirkooda, waxaan go'aansaday in labada doorasho midna aanan ka qayb gelin oo aan bannaankaasi aan ka joogo. Waxaan arkay dhibaatada dhaqaale ka jiro meeshan. Waxaan arkay in dowladdii dhexe oo u diiday maamul goboleedyada inay qabato doorashooyinkooda, doorashadii oo xilligeedii markii horeba hal sano oo aanan loogu talagelin halkaasi ugu dartay. Marka ma doonayo in anigu aan noqdo qof caqabad ku ah amniga deegaanka. Deegaankana waa deegaankii aan kasoo jeeday. Ma doonayo in amniga aan qalqalgelino, ma doonayo inaan si xun wax ku raadino. Qof saddexaad, gacan saddexaad oona soo dirtay ma jirin, dowlad dhexe ama qof kale oona soo diray ma jirin. Maxaa la yidhahdaa, heshiis aan la galay dowladda Jubbaland ma jirto, lacag kama qaadanin, heshiis gooni ah oo albaabo u xiran yihiin lama gelin. Sidii shalay aan murashax madax bannaan u ahaa ayaan maantana u ahay. Laakiin markaan indheindheeyey, aan fiiriyey siyaasadda, aan fiiriyey danta guud ee deegaanka, doorashada way iska imaan doontaa, qof meesha weligiis joogi doona ma jiro. Waxaan door biday in intaan wax kusoo kordhin lahaa aanan waxba u dhimin dadkii deegaanka, inaanan barakicin cusub aanan dadka la gelin karin, in amniga aan la qalqalgelin karin. Sidaas awgeed waxaan go'aansaday in aanan aniga doorashada Jubbaland ay qabanayso iyo doorashooyinka garab socda midna aanan qayb ka noqonin, oo aniga inaan wax kusoo kordhiyo amniga ma ogiye aanan waxbo aanan u dhimin. Maanta ka bilaabatay ilaa aan ka helayno doorasho xor iyo xalaal oo meel fiican lagu qabanayo, waxaan go'aansaday in aan ka shaqeeyo si alla sidii bulshada la isugu soo dhoweyn lahaa, sidii deegaanada aan xorta ahayn ay haysato shabaabku haystaan aan ka shaqeyn lahaa, sidii si alla sidii lagu xoreyn karo iyo qof kastoo lala kaashan karo, sidii buundooyinkaas ee gobolada ee Geda ee jajabay Maxaa la yirahdaa, dib loogu dhisi lahaa iyo la isaga kaashan lahaa inaan ka shaqeeyo. Wax alla wixii bulshada wax ku tari karo oo idil intaan ka helayno doorasho xor iyo xalaal ah inaan intaas ka shaqeeyo oo aniga aanan caqabad noqonin ee aan noqdo qof wax soo kordhiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan sheegayaa, gacan saddexaad hadda ka horna ima soo dhexmarin, haddana ima soo dhexmari doonto. Aniga oo madax bannaan oo aanan heshiis gooni ah la gelin qofna, qofna aanan lacag isiinin, qofna aanan wax ii ballan qaadin, jago iyo lacag iyo midna kuma bedelanin fikirkayga. Fikirkayga waa sidiisii. Waxaan rabnaa isbeddel sax ah inuu dhaco, doorasho xor iyo xalaal ah ay dhacdo. Laakiin markaan hadda aan dhinac kasta ka fiiriyo, xilligan xilligeedi ma aha. Sida awgeed Jubbaland inaan wax kusoo kordhiyo ma ogiyo, ma doonayo inaan wax u dhimo. Waxaan runtii rabaa inaan fariin u diro dhinacyada ishaya dhammaantood in aad looga foojignaado inay wiilkaas kadib, insha Allahu tacaala, aynan dhibaato sidaas oo kale ah aynan dhicin. Xilku waa meerto, waa la gaari doonaa xilligeeda. Sida ugu habboon ee lagu raadinayo inaan ku raadino dowladda Jubbaland in runtii ay tusto dabacsanaan, ay tusto dadka dhaliilsan ama dadka wax sheeganaya, inay intaas ku dadaasho amniga in aad loo xoojiyo ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Aad baa mahadsantiin.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago hawsha waxaa ku yimid fashilaad kaga yimid dhanka dowladda federaalka ah, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan rabaa inaan la wadaaga dadka Soomaaliyeed iyo taageerayaashayda ujeeddada aan anigu u tartamayey waxay ahayd in isbeddel uu ka yimaado Jubbaland. Waddadii iyo wadiiqadii loo mari lahaana waxaa isbaara u dhigtay oo ugu talagalay inuu keligii kusoo noqdo madaxweynihii hore Maxamed Axmed Maxamed Islaam. Hase ahaatee processka kale aanu sameynay waxaa maalmihii ugu dambeeyey dadaal badan ku bixiyey in afduub lagu sameeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Annagu marka ujeeddadaanadu ma aha in intaanu diidno caanashubka Axmed inaanu ogolaano caanashub Xamza uu ka shaqeeyey. Waxaanu doonaynaa waxay ahayd in doorasho loo tartamayo oo madax bannaan oo daah furan in la helo. Nasiib darro, sidaan sheegay, tii ayada ahayd waxaa caqabad ku noqday dowladda federaalka, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Shuruud ayuu ku xiray ra'iisul wasaaraha processka sida uu u dhici lahaa, oo ah qofka isaga uu rabo haddii uusan soo bixin in uusan helaynin aqoonsiga dowladda federaalka ah. Taasi marka waxay kala shaki iyo tuhun badan ay ku abuurtay dadkii musharaxiinta ahaa. Ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa waxay in badan ku dadaaleen in dadyowa kale ee howshaa qaybta ka ahaa la hor istaago. Sidaa awgeed howshii aanu ka shaqaynaynay maanta waxay maraysaa meel foodo ah, meel ay tahay in hal shaksi oo keliya haddii uusan soo bixin processka aan taageerada dowladda federaalka aysan helayn. Haddii marka ay sidaa tahay oo qof xagga laga soo magacaabay la doonayo in shaqada halkan loo dhiibo, waxaan isleeyahay sida ugu habboon waxay ahayd in lasoo magacaabo guddoomiyo gobol ama gubernatore in lasoo magacaabo. Laakiin in annaga dusha nalaga saaro qof kor laga wato oo nalagu maaragtay caqabadeeyo, waxaanu ka doorbidnay in aanu qayb ka noqonin foodada ay ka shaqaysay dowladda federaalka. Waxaan kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego in isbeddelka Jubbaland uu cagajiido in Axmed Maxamed Islaam oo waqtigiisi dhammaaday, dadka deegaanku ay meel adag ka taagnaayeen, dadka Soomaaliyeed ay meel adag ka taagnaayeen, in uu dib u soo noolaado doorashada horteed waxaa sababay siyaasad xumada dowladda federaalka ah ayaa sabab u ahayd. Haddana in processkii socday ee parallelka ahaa ee aanu rajaynaynay in musharax kusoo baxo isaguna inuu fashilmo waxaa sabab u ah siyaasadda dowladda federaalka ah, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan u sheego taageerayaashayda iyo dadka Soomaaliyeed rabitaankaygii inaan musharax madaxweyne Jubbaland aan ahaado kama tanaasulin.
Sababtoo ay tahay ma aqoonsani wax allaala wixii Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaam isku doorto. Sidoo kalena wax allaala wixii foodo ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dhankiisa ka yimaado oo howlihii aan wadnay lagu carqaladeeyo, iyaduna ma aqoonsani. Waxaanu wadaynaa wejiga labaad ee hadafkeenna oo ah in la xoreeyo deegaanada gacanta dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed ka maqan. Waxaanu wadaynaa dadaalka ah in Axmed Maxamed Islaam iyo siyaasaddiisa dadka reer Jubbaland ee soo daashatay ee daciiftay lafteeda in meesha laga saaro. Waxaanu wadaynaa dadaalkeenna ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya siyaasad xumada ay ku ragaadisay dadka reer Jubbaland ayaduna in meesha laga saaro, in la helo fursad lagu wada tashado, la isaga yimaado, wax dadka anfaco oo munaasab u ah dhammaantood in la helo. Taas ayaanu ka shaqaynaynaa. Waxaanan rabaa in aan mar kale u sheega taageerayaashayda iyo dadka Soomaaliyeed iyo inta samaha jecel in dadaalkeena halkan uusan ku hari doonin, in aanan marnaba ogolaanaynin in aanu ka gaabino wixii aad naga filayseen. Maalmaha soo socdo, hadduu Alla yidhahdo, waxaanu idinla wadaagi doonaa tillaabooyinka xiga ee aanu qaadi doono. Waxaan rabaa mar kasta inaan idiin xaqiijiyo, maanan guul daraysanin. Dadaalkeena ayaanu halkiisa kasii wadaynaa. Marna ma joojin doono shaqada aanu wadno ilaa aanu ka xaqiiqsano isbeddel ka dhaca Jubbaland, isbeddel ka dhaca Soomaaliya, iyo ilaa aan xaqiiqsano in deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ee gacanta ka maqan dib loo soo celiyo oo dadku.
Waayahay, wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Adigu aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Sidee u aragtaa qaabka ay wax u socdaan? Nabadgelyo.